Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid a: khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar toos ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane oo ah saldhigga u weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin dalka. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay tirada weerarkaas u geeriyooday iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas. 10 sano oo maanta laga joogo markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Cabdulaahi Yuusuf iyo taariikhdiisa kooban. Intaas daawadale waxa ayaan qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.